Gacantii aan qaadnay xabadda markaan ridaynayna, ilaan shaqaa naga gashay, lacagaan rabnaa. Meydkii see loo qaadaa? Meydkana lacagtiisaa la rabaa qaadidda. Sidoo kale, ma arkayse, anaa qaadanaya, laakiin meydka ma qaadi kartidaa lagu leeyahy, lacag waa inaa shubtaa. Marka soo uma eka 1991-dii iyo, ma arkayse, 2024-ka oo aan sii macsalaameynayno maantay dhiiqaa la igu fardhiyey beb. Soomaalinimo miya? Dowladnimo miya? Islaamnimo miya? Marka Xasan Sheekh iyo tiimkiisi iyagaa yidhi waxaa loo noqon doonaa 91-dii baa loo noqon doonaa markii geela ay ku qoranayeen 1991-dii. Laakiin nasiib darro, iyagoo geela ku qortay 1991-dii, isla Xasan tiimkiisii sida Mahad Salaad iyo Farmaajihii shalay Farmaajo ama Reexaan ay dhihi jireen ayay u dhuunteen. Mahad Salaad baa kow ka ah. Haye, hadda ma fahmaysaa? Marka taasina waa ka gudbaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye ceelashaan, ma arkaysa, in dad lagu afduubto, weliba dadka ganacsatada la yaqaano in lagu afduubtay oo Habar Gidir iyo Abgaal ahaa, kumanaan kun oo dollar madax furashaa laga qaatay oo ay afduubteen isla Hawiye, siiba niman Warsangeli ay dhahaan Harti Abgaal. Haddana xalay maan habeen hore nin Abgaal ah ayaa lagu afduubtay, ma arkaysa, Daa-uud inuu yahay ma ogi, ayaa lagu afduubtay meeshii, ma arkaysa, macnihii ninkiina madax furasho $1000 laga qaatay. Marka macnihii tiintiinkan la abuuray ya oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu macnihii afduubka ay bilaabatay, haddii Soomaali kale in lagu dhiba la rabay, maantay Soomaali kale intay ka soo.